Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa ina salaamay. Xaggan intaan isku soo jeediyo asxaabta, halkan iska eego. Asxaabta waa ina salaamay. Waan idin salaamay. Waa subax Isniina, bishu waxa weeyaan 20, waa bishii afraad 2026-ka. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa magaalada Ottawa, downtownkeega, faris magaalaha magaalada Ottawa. Shaqaan ka soo baxay, gurigii baan ku socdaa. Waddada waxaynu ku aragnay ayaynu wada arkaynaa. Waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay. Suunka xidho. Ilaa 20 kilomitr, 25 kilomitr baynu soconaynaa. Maalin kastana waan sameeyaa. Marka maalin kastana waan sameeyaa, ma aragtay? Halkan aan ka baxaynaa, aan dhaqaajinaynaa. Salaa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dad baa maraya waddada. Oh, halkanina. Waa tahay, waa tahay. Maanta waxaa la sheegayey wararka maanta maxaa ugu waaweynaa? Marka buu ninkii qabsaday, ninkii Maraykanka ah, marka buu iska laadaadiyey gawd. Markab saliid siday oo Iiraan lahayd ayuu iska laadaadiyey. Iiraanna waxbay kusoo jawaabtay baa la lahaa. Edeb darro wey, edeb darro ma taqaanaa? Waa edeb darro inteeda la eg. Dee dagaal haddana nabadna uu sheegayaa, haddana dagaal buu ku hayaa waddankii. Trump waa inkaari ku dhacday.
Kaasi waxa weeyaan waa qasan yahay. Waddada highwayga. Waa inaad reerahaaga feejignaan. Ilaahay baa haya. Muxuu ah khalad yar hadduu Ilaahay nagama keene, waxa weeyaan waa khatarteeda leedahay. Yaa hey. Waxii baan isku wajahnay si fiican inoo haysa. God baan ku dhacay. Wadadii nadiifta ahayd ka soo leexday. Wadada iska qabso. Yaa Khaliijkiina dee waa burburay, Ilaahay amarkiisa. Dowladdii adduunka loogu taag lahaa waa naga fadhiisadi lahay. War dadka ka fadhiiso, Islaamka ka fadhiiso, ee Islaamka burburintiisa u xaydxaydatay.
Baa burburiyey. Ilaahay Qur-aankiisa runta wuxuu ku sheegay: "Ina rabbaka labilmirsaad." Maxay ahayd? Ina rabbaka maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd aayaddii? Maxay ahayd? Ilaahay xadiiskii ahaa daalim Ilaahay wuu sata dheereeyaa buu yidhi Nebigu salawaatullahi calayhi wasalam. Haddiise gacanta hadduuse qabto, ma sii daayo, kama baxsada, khalaas, loo kaadiyaa daalimka. Marka dowladdii Imaaraadka ayada loo kaadiyey waar Islaamka ka fadhiiso. Yani waxyaalaha la yaab kale aan xalay ka akhriyey ama ka daawaday meel ka hadlayey, Switzerland shirkada ayuu u ijaartay, muxuu ahaa, magac xurmaynta Islaamka lacag siin jiray. Tasawur, yani tasawur, bal eeg, Islaamka si loo fool xumeeyo oo loo magac dilo dadka Muslimiinta ayuu shirkaddan u ijaartay. Yaa suurad xumaynta Islaamka ayuu u ijaartay baa la yidhi shirkadda Switzerland say cay iyo uga faafiso been iyo khaasatan dee nimankaas ula dagaalsan yahay, nimankii ula dagaalsanaa ee Masaarida ahaa, ururkii Akhwaanulmuslimiinka ayuu weysada u biyeystay weysada. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadii ay ducaynayeen wakaa yani xabaadkooga hadda eber. Ya, eber baan ku yidhi, eber oo waddanka ugu liid. Waxaa la ogaaday yani Maraykanku waxa weeyaan lacagyaha uka cuni jiray, baadiya ka cuni jiray, anaynu difaacday waan jiray. How they are yani u yahay, muxuu ahaa, heshiisyadii ay la galeen u yahay, muxuu ahaa, khasaare u yahay, very weak. Difaaca uu Maraykanku samaynaya aana jirinba dee, maba jiraba, way difaaci kari waayeen. Warlafoogii bay difaaci kari waayeen. Waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaa, saldhigyadoodii oo dhan waa saldhigyadii Maraykanka oo dhan waa eber. Bilaayiin dollar baa Maraykanka kaga lumay. Inta ka luntay khasaaraha Iiraan gaadhay ka Maraykanka gaadhaa ka badan boqolka saldhigyadoodii, saldhigyo hubka iyo waxay dhigteen iyo maxay, wax alla waxa u taray ma jirto. Yaa marka Ilaahay dhulka hoostiisu kaga soo baxay. Meelayna filayn buu Ilaahay kaga soo baxay. Magarata. Marka daalimka Ilaahay wuxuu yidhi Nebigu la yumlil daalim, la yumlil Allahu daalima, daalimka wuu kaadiyaa baa la yidhi. Kow, laba, saddex, marka uu qabto lam yuflithu, kama fakado.
Waxa weeyaan Yuhuudda waxa weeyaan point two, 2.0. Yuhuudda hadday 2.1 tahay, two maya, Yuhuudda hadday kow Yuhuudda, yani Yuhuudda sawirkeyga, Yuhuudda koobigeyga weeyaan bale. Yuhuudday muxuu ahaa u shaqayn jireen, Ibraahimiyaday qaateen. Ibraahimiyadu waa inaad ka tanaasusho diinta Islaamka. Heshiiska Ibraahimiyada lagu sheegayahay waa diinta Islaamka inaad halkaa iska soo dhigto oo aad oo bilaadiin aad noqoto dee, ma garanaysa. Marka waa inkaar ku dhacday Emiraat, Ilaahay dhulku kala samey. Marka ya waxaa ku lagu leeyahay hadda, waxaa lagu leeyahay yani dhaqaalahoogii iyo waxoogii iyo dadkii oo ka kala yaacay, trustigaasi ay dib ugu soo dhistaanna waxay qaadanaysaa baa la yidhi sanado badan. Lama aaminaya hadda kadib, cidina lacag dhigan mayso, waayo lacagtii bay wada dhigtay nimankan caddaanku, lacagtii cashuurtii kala baxsanayeen wadamadooda, waayo cashuur iyaga lagama qaaday halkaa. Lacagtii bay halkaa wada dhigteen, bangiyadii bay halkaa ka wada samaysteen. Dee maanta bangiyadii waa wada khasaareen, lacagahoogii waa wada khasaara. Dib dambaysana dee waxa weeyaan mara waa say u nugul yihiin baa la ogaaday, khalaas, security ma leh. Marka Khaliijku waxa weeye dee Sacuudiga ma ahayne, Sacuudigu wuu weyn yahay, ma ogtahay, laakiin waddamadani yaryar oo dhan waa afkay goosteen. De laakiin Imaaraadka ugu sii daraayo, dee waa noqotay, muxuu ahaa, dowlad kale xidhan noqotay. Iminka waxaan maqlayay shalay ay wasaaradda arrimaha dibadda gabadha madaxda, gabadh baa malaha madax ka ah, nimanku khasaare naga gaadhay bay leedahay. Walaa khasaare naga gaadhay, Iiraan wayna baabi'isay. Intay iyagu hub iyo balaayo ku samaysanayeen, annagu horumar baan samaynaynay. Horumarkaad samaynaysa hadduuna amni helayn, ma faa'iidaad leedahay? Ya maymalihid. Haddaanad difaaci karayn horumarkaaga, hadda bangiyadii bay kasoo wada guranayaan dee wixii hadda ka hadhay. Reer galbeedku way kasoo guurayaan. Ya reer galbeedku hadday kasoo guuraanna, waxa weeyaan dee hintidii xumaydna way ka yaacay. Iyagu hadday doonaan iska joogiyo, dee waddankoogii baa iska ah, waddankoogii baan waxba lahayn, maaragtay. Iyagaa u badan mugta wax meesha jooga. Iyagaa u badan Imaaraadka dadka lagu sheegaya dhaladka ee intaa Imaaraadku waa ilaa 700,000.